Man qaama leylata alqadr, habeen qura ninka tukado habeen leylatulqadri la yidhaahdo, habeenkaasi meeshuu doonaha ku jiro, hal habeenoo leylatulqadriya oo Qur-aanku ku sheegay khayrun min alfi shahr, 1000 bilood inuu ka fadli badanyay Qur-aanku sheegay, ninka tukada kaana waxaa la yidhi gufira lahu ma taqadama min dembi. Leylat lqadr habeenkan waa habeen noloshaada wax badan ka bedeli kara. 83 sano iyo dhowr bilood oo cibaadaha ka war. Xataa adigu haddaad 83-ka sano markii hore soo jirtay, intaad cibaadaysanaysay misuu ahaa? 24-ka saacadood waxaa laga yaabaa 7, 8 saacadood inaad hurdo, 7, 8 saacadood inaad shaqo tagto. Haddaad sideedda kaloo dhan cibaadaysanaysay, waa thuluth cibaadadaada. Haddii sideedda kaloo dhan cibaado lagu tiriyo, waa thuluth. Laakiin halka kani waa 83 sannadood iyo weliba dhowr bilood, 4 bilood ama wax ka badan, 4 bilood iyo maalmo la sheega. 83 sannadood cibaado ah inay kaa dayacantaa waa doqonnimade, waa khasaare aada u weyn. Ka warran nin cimrigiisii 83 sano khasaaray? Waa dhib aada u badan. Weliba 83-ku ay yihiin 83 cibaado, aanay ahayn 83 layska noolaa un aan ahayn. Haddii midkiin maalintii Bini aadamka inaan la caayin, inaan la maagin, inaan la kibrin, inaan la iska sarraynin. Walaa tusacir khadaka linnaas, dadka hawsan taagin baa la yidhi, dhabanka kor ha u qaadin, ha iskibrin, bini aadamkaad ka mid tahay. Walaa tamshi fi lardi maraxa, dhulka ha socon adoo qooqayo kibray. In Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur, Ilaahay ma jecla ku kastoo faan badan oo isweyweyn badana ah. Noloshu waxay dhadhan fiican leedahay oo qofka ay u macaan tahay marka uu garanayo cidduu la baaci mushtarinaya inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Markuu qofku garto acmaashuu samaynayo o dhan cidduu wax kaga doonaya inay Ilaahay tahay subxaana wa tacaala. Marka aanu bini aadamka ahayn wuxuu la baaci mushtaraynaya, istuska iyo ismaqashiinta iyo waxaan la sheego, alriyaa walsumca walcujba, waxaasoo dhammi waa min muxbitaati alacmaal. Acmaashaadii bay kaa fasaadinayaan, tijaaradaada Ilaahay xoolaa kaga heli lahayd iyo jannada ayay kaa baabi'inayaan.
Inaad Ilaahay xidhiidh badan la yeelato, faafinta diintuna environment bay kuu abuuraysaa aad ku dhex noolaan kartid, inaad diinta faafisid oo markaasi aad faafisid.